Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa ayaa weerar ku qaaday Shaadiyo Sharaf oo caan ka ah baraha bulshada iyo fanka Soomaalida intuba. Maxay tahay weerarka iyo dagaalka cusub ee Shaadiyo Sharaf ay ku qaadeen Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa? Maxayse kaga jawaabday Shaadiyo? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka aa furato si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaaladan halkan ku baahino. Haddii aad TikTok nagala socotsana, calaamada guduudan ee kuu soo muuqan doonta ee followga taabo si aa ugu mid noqoto malaayiinka qof ee halkaas aan ku leenahay. Waa hagaag. Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa iyo saaxiibo badan oo isku hiib ah ayaa waxa ay weerar afka ah ay ku qaadeen gabadha lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf, taa oo ay dhulka ay la galeen. Xitaa kuma xushmeynin inay saaxiibo ay yihiin, kuma xushmeynin inay fanka ay iskula jiraan, walow ay si weyn ay ugu furfurteen. Dagaalka cusub ee Dayax Dalnuurshe xaaskiisa ay ku qaadeen Shaadiyo Sharaf ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii ay ka carqaladaysay show ay ku dhigteen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, maadaama halkaas beesha Dayax Dalnuurshe ay kusoo bandhiganaysa calan, halka maalin kadibna Shaadiyo Sharaf beesheeda halkaas ay iyaduna ay kusoo bandhigtay calan ay sheegayaan inay si gooniya ay u leeyihiin. Shaadiyo oo kasoo jeeda beel lagu magacaabo Ansharaaf, halka Dayax Dalnuurshana Shiiqaal uu yahay sida ay ayagu ay qirteen, ayaa waxay midba midka kale ay ku goodiyeen in xafladda ay kaga hormari karaan. Shaadiyo oo malaayiin taageerayaala kuleh baraha bulshada ayaa Nairobi shidatay, halka Dayax Dalnuurshe iyo tiimkiisana ay hoos u dhaceen kadib markii ay u adkeysan kari waayeen daawasho la-aanta ka dhacday halka ay xafladii ku qabsanayeen kabeel ahaan. Hase yeeshee weerarkan cusub ayaa waxay dadka baraha bulshada ay ku saleynayaan in Dayax Dalnuurshe uu waayay malaayiin taageerayaal ah uu sugayo, kuwaas oo kubeel ah in ay u camiraan halka loo yaqaano Nairobi. Inkastoo Shaadiyo Sharaf halkaas ay ku shidatay saaxiibo ah inta badan isku beel ahayn, hase yeeshee qaab beel ahaana uga camiray showgii Nairobi. Dagaalkan cusub ee soo ifbaxay goordhow ayaan weli wax jawaaba laga helin Shaadiyo Sharaf, halka laga yaabo inay macquul ay tahay in goordhow weerarkaana ay ka jawaabi doonto. Hase yeeshee tiimka Dayax Dalnuurshe sidoo kale xaaskiisa uma aaba yeelin Shaadiyo, waxa ay lafa gureen qabiilkeeda iyo halka uu galo. Waxaan maqlayay codad lasoo duubay kuwaa oo si weyn loogu lafagurayay Shaadiyo Sharaf beesha ee ka dhalatay, inkastoo ay si weyn ay ugu xaglinayeen in beesheeda iyo sidoo kale beel Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Raxweyn ay isgalaan amba isku xidid ay yihiin. Haddaba daawade, dagaalkan cusub ee Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Shaadi Sharaf ay ku qaadeen maxay adi kula tahay? Ma macquul baa in salka uu ku hayo showgii labada dhinac ay ku qabsadeen Nairobi, ka oo looga adkaaday Dayax Dalnuurshe tiimkiisa? Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya, saaxiibayaal.